Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaliin jecna halkaan naga daawanaysa waa Maanboy Official. Aniguna walaalkiin Maanboy, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooni ah leh. Caawa waxaa ila joogto ma hadale.
Haye, hadal kugu dhaji maadash dhub.
Hadal.
Allah ku siyaartaay.
Dhub Allah ku siyaa rabtaay. Mari walaa inuu Ilaahay dhub siiyo.
Asxaabta waan salaamay.
Jacow waatanaa, ma fahanti?
Asxaabteeda quruxda badan aadaan nii jeclahay, I love you dhammaantiina.
Haye.
Waxaan leeyahay hee, waqti kasta nii tahay horta wanaagsan.
Haye.
Habeen hadday nii tahay habeen wanaagsan, maalin Maalin hadday nii tahana maalin wanaagsan, duhur hadday nii tahay duhur wanaagsan.
Ninita. Ninita.
Anakana waqtigay noo tahay aan igu salaamnay.
Ergaas laka copyright waa dadaa sheegteen, annagaa iskale ay dheheen.
Waxaa koobraad wallahi mala afkeyga hadal ku jiro da koobraad noqonaya kusoo xiraana bal hadda.
Maya.
Show
annagaa leh macnaha maya dhaha daaratid.
He.
Laakiin annaga naga koobiyeysaa lagu leeyahay dhow.
Walaa annagaa leh, annagaa leh, cidaa iskale maahane qofay gooni u taha ma lahan. Jaja iga jooji warkaas ee noo wad.
Ah, wallaahi billahi fatusha Allah qofta qosasho.
Soo maahan.
Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabnaa inaan barnaamij aan mar walbo taxane ka dhignaa rabnaa. Barnaamijkaas ani Fatuush inta badan waa isla daadihin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Janalkeedana waa nagu arkaysaa, kanna waxaa waaye waa ka daadihinaynaa. Barnaamijka waxaa waaye waxaa la dhahaa Al Musaamax.
Saamax.
Al Musaamax.
Almasaamax, iska cafi walaalka.
Ah, waxaa jiro nin dhan oo inuu Masaari inuu yahay jeclahay ninkaas.
Walaalka iska saamax Masaari waa Masaari.
Maho Masaari waaye inuu yahay jeclahay, nin Masri ah waaye. Maasha Allah.
Walaa ninkaas wax fiican oo ka shaqeeyaa laakiin.
Maasha Allah, barnaamij dhan oo wuxuu leeyahay Almusaamax la yidhaahdo.
Soonka ma ku xiranhaana mo?
Haa.
Soonka dhan waan daawadaa.
Xataa waxaa jirta iyadoo Faatuush ay u turjumaysaa jirto, ma u turjumaysa?
Soonka.
Soo soonkii aa la soo daayaa barnaamijkan.
Kambanigeena soo Astaan waa ka daawanaa.
Meel badan, ha, meel badanna waa laga daawadaa. Waana barnaamij absolutely aad iyo aad u fiican. Hadda ka hor fiirsaday barnaamij wiili aabihiis.
Al midkaa la ooyay aniga wuxuu ahay soonka markaa turjumaynay halqad oo waxay ahayd oo gabadha hooyadeeda caasi ku noqonay oo waxay noqonay alkaruusto jidadka ay ku ooynay ee wax kasta ku cabay gabadheeda la keenaa. Hooyadeed waxay dhahay aniga ii sheegan gabadhaas la burina guriga burina maba dhalanay dhahay iska soo jaray habarta. Gabar aniga gabar wax sharaf leh ii joogto maalin gabar isqaawiso alkaruusta oo wax yarta samayso oo magaalada marayso oo dharka yarta xirata oo qaawan aniga ma dhalanay leedahay, gabar astuurnaan dhalaani.
Ha, maasha Allah, wallahi dad badan
Odagiyaa soo wadaayo isku keenaa ultimo habartii gabartii loo heshiinayo.
Dad nin kale waxaa aqaanaa isaga iyo aabihiisa oo kala fogaada. Maxaa lagu kala fogaada mataqaanaa? Waa isagana Asian, Carabtan iyo dhinacaas waa wiilkaas la burinayo aabihiisa maxaa la yidhahdaa buriyey. Wuxuu ku buriyey aabihiisa, wuxuu ku yidhi waxaa la dilay wiilkaas in adeerkiisa la dilay. Odayga wiil uu adeer u yahay la dilay. Markaasuu dii waxaa loo keenay, waa laga heshiiyey. Odayga wuxuu go-aan ku qaatay, wiilkiisuu la hadlay, ku canaantay, waa in aad dishaa ninkaas, ninkii wiilkiina dilay oo walaalka in adeerkaa dilay waa inaad dishaa uu artaa. Markaasuu yidhi aaba wax problem wax ma soo kordhinaysu yidhi, anaa la isii dilaa yidhi, qof kale la dilaa yidhi, haddana maanta oo dhan Oo muxuu markaas wuxuu yidhi mataqaanaa adi qof almacmuum haddaadan dilaynin dhiiggayga kuguma jiro yidhi.
Mideeda kale laba gabdhood ma arkino.
Adeerka in adeerkaaba haddaadan u aarayn bax wuxuu leeyahay.
Tag.
Dhowr sano burinaa wadanka geesu ka degnaa, wadan kale u tagaa, Masar meelahaas u tagaa, ilmuu dhalaa ilaa ay bar intaas oday wiilku mar walba iska oynaa, markuu iska soo xasuusanaa mar walba iska oynaa. Marka dambe waxaa walaahi Almusaamax barnaamijkaana la keenaa, ninkaana isku heshiisiinaya, maasha Allah.
Heshiisiinaya. War laba gabdhood saaxiibo ahaayeen, way midaa qiyaamaysanoo markay qayaantay waxay dhaheen ayaa way kala culoobayaan adi tii wax qayaanta ultimo waxay u imaanaya ninkan oo Almasaamaxa joogo. Waxay dhaheen gabadhaas saa ula saaxiibaan ahayn hadda kor anaa qayaan saasa ku sameeyey kana ku sameeyey wixii dhan ay sheegeen oo gabadhii oo la raadinaya wadan kale iyadoo joogtaa loo tagaa, waa lasoo wadaa, waxaa la dhahaa gabar hadda kahor saas ku yeesha oo kaas eh way oynay ahaa ii keeni marabi naagtaas TV ka dhex oynay marabi naagtaas way qayaanta
sida quruxda badan haddana isugu keenaya maaragtay dadka kuwa la kala qarinaa Maasha Allah.
way oynay. Markaasuu leeyahay wax walbo waxaa ka muhiimsan inaa iscafisin, iska cafi walaashaa waay caloosha.
Ereye kuusoo qortuu leeyahay. Ereyada inta badan isagaa qora. Ereyada ma soo qoraan dadka kale.
Asaa qora.
Ereyada wanaagsan, qalbiga u wanaagsan, qofka kale ka oysiinayo, ka damqisanayo, ka micnaha khushuucsiinayo uu keenaa, isagaana soo micnaha uu qoraayo.
Ma fahantay? Barnaamijkaasa hadda aan gudagalaynaa, barnaamijkan taxnaa ka dhigaynaa.
Bal idinka nala daawada, anaga kaliya nala daawano maano.
Ha, macnaha in ha inaan idinka idiin soo gudbino. Horta absolutely barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad waxaa u qurux badan. Mar walba xalqada timaada micnaha waan idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kana af Soomaali ahaana lagu turjumaa. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno waa barnaamij oo almusaamaxa waaye, laakiin waxaa la heshiisiinayaa nin iyo naagtiisa la heshiisiinaa. Ninka iyo naagtiisa wax kale laiskuma dagaalin. Naagta waxaa waaye isagoo la qabo, naagtii oo la qabo ee nin kale raadsanay. Wiil kaloo dariska isbaranaya. Waa la isku iljibinaa. Shakina shakini iyo waxbaa la dhahaa adigo waa adigu iyadoo la qabeen ninkii la shukaansanay. Adii maalin maalmaha ka mid uu ku dul arkaa, waxaa la leeyahay ninkaa maa shukaansataa? Haa, shukaansuu leeyahay. Ninka nin fiican uu ahaa, maasha Allah. Guriga uga tagay, waxanaaqu guriga uga tegay, biilkeedana wuu ku siinay.
Iyadoo nin qaban shukaansan.
Haa, waa la qabay.
Balaa Alla kugu ritay.
Marka dambe dee way raalgaleen. Adiga waa fiirsanaynaa barnaamijka, uu aadna u tiro dheer yahay.
Noo daaba.
Inta meelaha muhiimka ka tegaynaa ka fiirinayna. Maasha Allah, waa kan. Waiting.
Soo dhawaaw Muna, soo dhawaaw, maasha Allah, soo dhawaaw.
Mahadsanid.
Xaaladaada ka war?
Alxamdulilah.
Fadhiisa Muno, maasha Allah.
Mahadsan tahay.
Mar walba sidaan miyaad u labisataa?
Dabcan, mar walba sanaa u labisa.
Guriga markaad joogto xataa?
Maya, guriga markaad joogto saa.
Maasha Allah. Muno waa gabar guri leh.
Markuu leeyahay mar walba saan ma u labsataa, guriga xataa markaad joogto masaan ma u labsataa?
Guriga markaad Maye.
Barnaamijka uu kala hadlaaya iyo siday ayada tahay isma lahan dee.
Laba isla ma ah.
Isma lahan. Iyada aad u asturanta, aad ay qam waxaa waaye, maasha Allah.
Aqwaan waay.
Haa, barnaamijka lagala hadlaayana maxaa waaye? Waa barnaamij ninkeeda iyo qayaanta ayadoo la qabeen nin kala shukaansanaysa.
Waxaa waaye. Ayna u gudbay.
Hadhow waxay leedahay anigu weligay ma ii tegin ninka camal, message iyo telephone le.
Ilaahay.
Wallaahi billahi taala ninka waxaan aqalay. Marka wuxuu ka faaloonaa maxaa la yidhahdaa, iyada munadu ka faaloonaa, gabadhu ka faaloonaa. Ninkii iyadaa qaladka gashay, iyadaa la keena, ninka weli waa maqan yahay.
Waxa ay dhashay laba wiil, Sabar iyo Axmed. Maasha Allah, gabar ayaana ugu yar. Iyada iyo ninkeeda waxa ay ku noolaayeen nolol degan. Ninkeeda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Shacraawi. Ninkeeda waxa uu ahaa nin shaqeeyo. Subaxdii ayuu aadi jiray shaqada, habeenkii ayuuna ka imaan jiray. Iyadu waxa ay ahayd guri joogto, waxa ayna xoogaa dareentay cidlo. Ninkeedana inta badan ma fiirin jirin. Way cidlootay ilaa ugu dambayn maalin maalmaha ka mid ah ay kulmeen wiil dhalinyaro ah ay deris ahaayeen. Suuragal inuu Muna ka helay. Waxa uu ka qaatay telefoon lambarka Muna. Waxaa dhexmaray Muna iyo wiilka wada sheekaysi oo telefoonka ah iyo mesajyo. Kadib wuu soo wici jiray si uu ula hadlo Muno, fariin ayuu u reebi jiray, wayna ku sheekaysan jireen.
Waa ninkii shukaansanaya, no?
Hadalkaas ay ku hadli jireen.
Ninka shukaansanaya waxay isla hadlayaan oo
Tafaasiil waxaasoo dad fadhiyo uu marka ugu horeyso barnaamijka u qeexaya. Marka barnaamijka u qeexaayo waxaa tahoo dhan meeshaa la keenaa.
Ceeb.
Waxaa tahoo dhan meeshaa la keenaa. Xitaa hadduu qaladka yeeshay soo sax maahan, haa leedahay. Ma fahanti? Waa maasha Allah, ninkan aad looga dambeeya. Marka wuxuu qeexayaa barnaamijyadii iyo gabadhaa meesha lagu keenay iyo waxyaabaha muhiimadii ee lahayd uu qeexaa. Ku soco.
Aqaano sidoo kale masajyada ma aqaani, inay dabeecad ka tahayna ma ogi. Laakiin maalin ayaa ninkeeda Maxamed soo galay guriga iyada oo la hadlaysa wiilka, wuxuuna maqlay sheekadooda. Markii uu maqlay shaki ayaa ka galay dhanka naagtiisa. Kadib wuu xanaaqay, wuxuu ka qaaday telefoonka, waxa uu fiiriyey masajyada iyo qofka ay la hadlaysay. Wuxuu arkay masajyo hore ay la wadaagtay wiilkaas. Sax soo maahan?
Haa, waa sax.
Haa, waa sax ay dhahdo wallahi.
Markasa wuu sheegaa like dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan amuu nabsanooya ama gabadha hadli karo ama xishoonay.
Haa.
Sax soomaana lagu leeyahay marka.
Sarkan 30 halqa anaa turjumo.
Haa.
Aqaanaa socod.
Waa saxa le uu leeyahay.
Dabcan ninka wuu xanaaqay, guriga ayuu ka tagay, wuuna baxay. Ma jeclaysanin inuu furo ilmihiisa dartood, mana la soo xiriirin hal sano iyo bar.
Maxaa is dhihi kartaa, aabbo wanaagsan mise aabbo xun?
Aabba xun dheh.
Maxaa aabbo xun ku yahay?
Waay uu tagaa ma hubsada naftirkiisa. Hubsiin halaa la siistaaye.
Ma hubsada maxaa miskaroораas naftirkiisa.
Hubsiino kale maa jirta meesha naag la qabo
Maseed la arkeed naagta Maxaad gudubtay?
midaa kuu sheega.
Ninka ma u tagtay? Ma iyaga is arkayaan oo isla joogaan ma arkay?
Waxaas hadda in macnaha la istutuso u baahan maba u baahana. Naagtan haddii la qabo nin kale message ay kula sheekaysanaysa iyo macaanow macaaney iyo Maxaa kale sheeke, maxaa kaloo ka dhex mari kartaa nin kale iyo naag kale oo banaanka iska bartay, lambarka kala qaatay?
Waxyaabo akhlaaq darro maaha waxaas hadee kula
Maxay kaloo isku baranaya? Dulmi isku baranaya dee.
Waxaa u geeyay masiibada sac.
Edeb darada jooji. Haddana saas ay sii tahay ma uusan furin.
Wuu sii qabaa laakiin wuu ka tagay le.
Ilmihii dartooda. Ilmihii i dartooda, ilmahan labada gabdh caruur dartooda uga macnaha uusan u furin uu uga tegay.
Ilmihii oo u Fogaada le bes wejigaa ka qariyo isdhaa asxaan.
u fogaaday. Haa, dee wuu dhibsaday.
Inuu isku furay aad walba dembiga kusii kordhayo.
Ilmahaasoo haddana dayaca ayuu diiday. Biilkoodana wuu ku siinaya sanad iyo bar, biilkeeda xataa kama uusan jarin, wuu siinaya biilkeeda.
Rag iga dheh, nin rag waay kaas.
Ani camal waay soo.
Ilmihiisa Maxamed ma fiiriyaa?
Haa, wuu arkaa dabcan.
Gurigu miyuu imaadaa?
May.
Siduu ku arkaa?
Walaashiis ayuu noogu soo dhiibaa biilka, kadibna inuu arko markuu rabo iyadaa u wado.
Adiga Maxamed mis aragtay miyaa?
Mayo, mis aragno.
Haddii aad aragtid kabaran?
Haddii aan arko waxaan dhihi lahaa icafi.
Heshiisiin ma isku dayday adiga?
May.
Aa, adiga waxaad aad ku samaysay khayaano ayay ahayd, nin kale ayaad shukaansatay. Hadda waxaad sheegtay inuusan wax kale idin dhex marin oo hadal ahayn.
Wax kale maan dhex marin oo hadal ahayn, telefoon kale kala hadli jira.
Telefoon iyo risaalo bis?
Haa, waa sidaas.
Tusaale masajiriina hore muxuu ahaa?
Tusaale ahaan waxaa kamid ahaa guriga igu imow, waan kuu xiisay, inaan ku arkaan rabaa iyo waxyaabo kale.
Iyo waxyaabo kale. Il adaga ilgel meel laqaday cawda ka bila.
Waa kuu xiisay, gurigii imow, asmaa ku qabo, dhub Allaha siiye.
Masiibo badan wala waxyaabaas camal dadka leynaa mo.
Iidan ninaaba qabe, iimaanka intee uga kacday?
Masiibo.
Walaayu ku aragtay inta iimaanka uga kacday.
Mooj iimaanka oorta guurta ka fuula edabdaradaas gabar.
Laakiin ogow, dadaa jiro oo waxyaabahaas ay ugu baxdaa jirto.
Sax.
Please, dig qofka dumar la qabo.
Nabadgeli.
Nabadgelyo please, xitaa dembiyan dembiyada kale waa ka weyn tahay.
Naftirkood dumarka qaarkood ma aragta iyagaad ee eh Ilaahay ka cabsada.
Ma xitaa nin ragaa taa adida amaan gel waa shay khatar Shay khatar eh waay.
Ilaahay ka cabsada. Adoo lagu qabo maxaa ninkuu geynaya? Dhub Allah ku siiye.
Waa kuu xiisay, ii imaa, waa is aragno.
Edabdarro waa waxaas.
Aragtida Allah kuba tusiine haye.
Of Muna, inuu xanaaq xaq miyuu u leeyahay mise maya?
Xaq ayuu u leeyahay.
Nin kasta oo la
Good point.
Xaqu uu leeyahay, maxaa ugu lahaa? Nin rag waa damiir uu leeyahay.
Ha. Good point waaye.
Naagtiisa loo gadaashiisa laga shukaan soo muxuu xanaaq waay haddooba kaw ka siinin ee nooshe.
Good point.
Yaano sidaas ayuu samayn lahaa runtii.
Weliba ka badan ayuu sameyn lahaa.
Laakiin ninkaaga ma ku furin?
Maya.
Ilmahaaga dartooda?
Maya furin, ilmaha dartood waa saxan tahay.
Sida markaas miyuu idin siiyaa masruufkiina?
Haa, wuuna siiyaa masruuf, sababtoo ah aniga awlaadaas oo keliya iska haystaa, wax shaqaa mahay, guri joogta ayaan ahay.
Tabardaradeeda ka war haddana.
Day.
Tabardaradeeda ka war.
Guri joogta ma shaqaysto.
Ma shaqaysato, Guri joogta ah, ilmahayga iska haystaa.
Maxay sii lahayd?
Ka waran wallahi narageedu ah, laakiin maasha Allah.
Warnimayaho.
Maasha Allah.
Hadda waxaan u dirnay risaalo.
Soomaalida waas ognahay jooga.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu soo gaaro mardhow stuudioga. Adigana waxaad kala socon kartaa shaashadda insha Allah.
Maxamed aa loo wacay.
Intaan loo wicin ka hor horta laguma tusayo qofka.
Aa, waa la qarinaa.
Layskama horkeenayo, shaashadaas uu kaa tusaa, maasha Allah.
Shaashadaas.
Insha Allah soo dhawaaw Maxamed, kusoo dhawaaw barnaamijka, maasha Allah.
Waayahay walaal, aad ayaad ugu mahadsan tahay, maasha Allah.
Fadhiisa Maxamed, kusoo dhawaa barnaamijka. Waan rajaynayay inaad imaanaysid, maasha Allah. Laakiin maxaa dhacay markaad soo socotay ilaa aad soo galaysay ma ahayn qof faraxsan?
Maya, adigaa u maleeyay.
Laakiin hadda xaadir ayaa tahay ugu dambeyn.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waxaa kaa muuqata
Ma ahayn qof faraxsan oo dhaha may adaa umaleeyo.
Wuxuu saas u leeyahay mataqaanaa?
Weli wuu sii qarinooya.
Maya, wuxuu saas u leeyahay mataqaanaa? Wuxuu saas u leeyahay in uu xanaaqayo og yahay qofka.
Haa no.
Waxaas marka loo sheegay nin sanad iyo abaf ka maqnaa naagtiisii iyo carruurtiisii.
Haddii naagtaadii cinda joogto
Wixii haa inuu xanaaqayo og yahay, hadda uga sii macnaha uu kasii baaraan degaa, maasha Allah.
Salaad dukatid.
Alxamdulilah.
Mudane, aniga ma ahan qofka kugu wacay meeshaan. Aniga dadka way ii imaadaan, waxayna iga dalbadaan inaan qofka kale ugu waco stuudiogan, waana sameeyaa.
Yaa waay.
Magacayga ayaan kuugu soo diray risaalada, laakiin insha Allah khayr ayay noqonaysaa wax walba. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad bixi doontid adiga oo ii mahadcelinaya. Ma jeceshahay inaad ogaatid qofka kugu wacay meeshaan?
Dabcan.
Okay, shaashada fiiri.
Maxay tahay sidaan? Hadalkaad iigu wacday sidaan miya? Fadeexadan iyo ceebtan maad iigu wacday, weliba dadkan oo dhan hortooda?
Fadeexada maxay tahay, mudane?
Sanad iyo bar waxa aan ku dagaalsanayn, maxay ugu sheegtay dadkan hortooda?
Ceebtii uu sii qarinooya. Sanad iyo bar waxaa ku dagaashaneen kulahaa, dadka hortooda maxay uga sheegtay? Wuu sii ceebtooda sii asturooya ya.
Haa.
Alla bisinkiyo.
Kan anoo kale waay, anoo kale waay, ilaahow, anoo kale waay kan.
Aniga iyo iyada bay naga dhexeeyeen. Waaba qof aan ixtiraam lahayn.
May mudane, waa ilmahaaga hooyadooda.
Khalaas, mawduucaas waa dhammaaday.
Wiilkaaga maxaad dhihi doontaa? Hooyadaada ixtiraam ma laha.
Maya. Asiga ayaaba arkaayo hooyadiisa inay imaaday meeshaan dadka hortooda. Aniga waan ka xumahay runtii.
Isdeji horta mudane, fadhiiso.
Calool xumo.
Dadka qaar Dadka qaar ogaada, mustaqbalaa idin sugaayo, dadna ee rajo iyo nolol dambe idin sugayso.
Warnimayo.
Caruurtaada u nax.
Haddii
Hadalkaas fiiri, hadal nin weyn waay. Beri ka maal maxaad u sheegaysaa wiilkaagaa la yidhi.
War dhegeyso, naagta way baar jilicsan tahay, ma fahanta? Dumar horta waxaa la dhahaa way baar jilicsan yihiin, laakiin ragahaayo yaa naag la qaba haddaa ku xadgudubta, adna naagtaa guursataa lagaaga xadgudbaa ku talagal. Saxan saxan ku gud, saasaan ku gudle waa moogdo.
Dumarow idinkuna dumarow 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 idinkuna isku badnaada.
Waxaa samaysid waa lagu sameynaa. Dumarow isku xishooda idinkana, Ilaahay ka cabsada, waa lagu qabaaye.
Ceebta ugu weyn idinka idin raacaysaa.
Tii Ilaahay fiira xatee.
Hadda meel point fiican uu kala hadlo, wuxuu yidhi wiilkaaga beri ka maal maxaad u sheegaysaa?
Caadi bilaa. War fiiri.
Wiilkayga isagaaba arki doono, yidhi inay hooyadiis bartan timid.
Haa, war adoo ilmo dhashay fiiriya.
Because waa last ceeb waaye dee.
Boqolaal hadda waxaa jiraan iyagoo ilmo dhaleen ceebtooda asturinayn.
Haa, ku soco.
Ilaahay ka cabsada.
Ku soco.
Waan wada hadlaynaa, wax kasta waan xalinaynaa. Aniga waan ku sheegay inaan ka xumahay.
Sidaan macquul maahan. Waa wax aan dhici karin inay dadka oo dhan nagu ceebayso. Waa wax aan macquul ahayn. Maya, maya.
Adiga ma ahan qofka ceebaysan ee waa iyada.
Maya, maya, macquul ma ahan. Waan waxaan macquul ahayn. Hadalkeeda ma la rumaysan karo.
Adiga ma tihid qofka khiyaanada sameeyey.
Ee waa ayada.
Ma tihid qofka khaldan.
Sax waaye, way khayaantay, laakiin waqtigan la joogo mas'uuliyaddeeda aniga ayaa iska leh, maxaa yeelay aniga ayaa qabo.
Fariin ayay iu ka soo dhiibtay, ma dhegaysanaysaa?
Dabcan.
Bal ka waran.
Fariintan inta badan laakiin waa waxaa waaye waa boojay ah fariintan.
Asaa kala kala qarinooyaano.
Inta badan Isagaa qoro fariinta. Isagaa qoro, haa.
Kala qarinaa, ma
Isagaa caadi u qoro oo fariin ma ahan dee, oo fariin sax eh ma ahan. Ka xuma barnaamijkan inaan dhammaystiri doono uma malaynaya, sababtoo ah aad u dheeryahay. Soco.
Aan gudagalno oo aan akhrino warqadda.
Allaha nagu toosiyo khayrka. Waa dhib ka dhexeeya nin iyo xaaskiisa.
Ninkayga aan jeclaayo Maxamed, Allahu khayrna waafaji. Aniga waan ogahay inaadan ii fiicneen, sababtoo ah waxaan kuu geystay dhaawac daran, mana aqaana xilliga aad ka bogsan doontid, laakiin waxaan rabaa inaan kaaga cudur daarto qaladkii aan kaa sameeyey malaayiintan dad hortooda. Xabiibkaygo, adiga waxaad tahay xabiibkayga. Haddii aadan i rumaysanin ama haddii aad ii xanaaqsanaato, waxaad tahay xabiibkayga. In badan ayaad igu kalsooneed. Aniga ma samaynin arrinta aad iiga shakisan tahay, laakiin waxaa waajib ah inaad ogaato waxa aan rabay inaad i dhegaysatid, balse ma i dhegaysanin. Wallaahi alcadiim, ma samaynin teleefoon ku hadlid iyo fariimo wax ka badan. Waana ogahay inay tahay qalad weyn, laakiin wadda khaldan ma ku sii soconin.
Tamaam. Qof fariinta kuu soo dirtay ma joogtaa mise way baxday? Inay fariin kuu soo dhiibtay ee baxday macquul maaha.
Way joogtaa, shaashadda ka fiiri.
Maya, weji ka weji ma u arki karaa?
Haa, way joogtaa.
Miyaan arki karaa?
Wax yar isug.
Muxuu dhihi doonaa talow?
Muxuu ku samayn doonaa?
Ah. May kan mid wax sameynaya muu eg, mid hab siinayo u egya saafi isleeyahay.
Muu tumi doonaa?
Aan dhammeeno fariinta. Xabiibkayga Maxamed, aniga waan ka xumahay wixii dhacay, laakiin ma sahlana qof dumar ah inay soo hor istaagto kaamirooyinkan iyo malaayiintan dad hortooda si ay u qirato qaladkii ay samaysay. Qof marwo ah oo laga dhagaysanaya adduunka oo dhan, maxaad u malaynaysaa? Sidaasi waxaan u sameeyey, adiga xaq ayaad u leedahay inaan ku raaligeliyo. Ilaah ayaan kuugu dhaariyey, igu cafi jaceylkeena dartiisa, owlaaddeenna dartooda, cafiskan ugu wanaagsan, walmusaamax kariim.
Balday.
Waan wada hadalnay aniga iyo iyada. Ma aysan helin fursad ay kugu sheegto mowqafkeeda. Waxay ii sheegtay inuusan iyada iyo wiilkaas waxba dhex marin oo aan ahayn inay wada hadleen, fariimo ay isku direen, telefoonka un bay ka wada sheekaysteen. Iyadu waxay iska dareentay cidlo, laakiin xadkii ugu darnaa khaladkeeda ma aysan gaarin.
Qalad sidee u taqaanaa? Haddii khaladkaas aad
Belo.
Ala sidee u taqaanaa?
Belo, sababtoo ah markii hore anigu naftirkeyga ma ku qanacsaneen oo qalad saas qaladkii macnaha ee taleefonka kula hadashay ninkii iyo waxaa laga dhigay wax iska basiida. Qalad macnaha badan ma aysan gelin, qaladkii badnaa macnaheeda iskuma aysan tegin. Bointii wuxuu dhahay qalad maxaad u taqaanaa? Sax waayde, qalad maxaad u taqaanaa? Naag la qabo waayde, uma banaan inay nin kale halow tiraada ama u qususho.
Sax.
Maxay u taqaanaa marka qalad? Maxay u taqaanaa la yidhi wallah.
Lagaa gali lahaa ama dadka laga gali lahaa
Shaydaan ayaa nagu dhex jiro, yuu dembi ka dhacaynin, bini aadam ayaan nahay.
Naag nin kala damacday xal ma u baahna? Wax la xaliye ma jiraan. Dad inay soo dhex galaan ma u baahna. Dad inay soo dhex galaan ma u baahna.
Hal mid aan
Barnaamijka waxaa waaye waa dheer saa idiin sheegay, hore idinkugu sheegay. Insha Allah waxaa rajeynayaa barnaamijkan qaybo kale kasoo sameey, part 2, part 3, waxyaabo kale aan kasoo sameey ama qiimo badan aan kasoo sameey.
Qaybo kale laga soo sameynaa.
Barnaamijyo badanaa jirto, asxaabta qaaliga ah. Waxa waaye barnaamijka horta waa barnaamij maasha Allah 100% waa barnaamij, maxaa la yidhahdaa, waxaa waa loo baahan yahay waaye. Soomaali ma ka furaa?
Wacyigelin fiican waaye, wacyigelin.
Soomaali ma ka furnaa?
Walaa wacyigelin fiican waaye. Intaa ka furanaa YouTube dhexdiisa maxaa?
Ah, Soomaali maya, caadi soo studio caadi looga furaa.
Kanaaba ka fiican be.
Miya?
Haa.
Haye, Faatush way diidan tahay in studio la furo, way diidan tahay.
Studio
Qaladaadkeeda badanaa ee laftigeeda lasoo qabanaa, la dhex keenaa, ma fahanti? Marka wallaahi maasha Allah, marka barnaamijka intaan ku ekeenaynaa, hadduu Ilaahay idmo. Haddii dee aad midda kalena waa markii ugu horeyso, waxaa waaye wax reaction aan ka bixinayaa.
Hal soo kala kicihe. Soo giijiye.
Ha igu ceebeynina, ha igu ceebeynina, ha igu ceebeynina.
Sidii loogu soo badiyo mar kasta.
Ha igu ceebeynina.
Faanta barnaamijkan haddaa ka heshiin, commentiga noogu soo reeba, waan ka helnay, waan ka helnay, waan ka helnay.
Saan le usoo daadihinaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa lasoo badinaa.
Ma fahantay?
Qayb kastoo lasoo dhigo way waa nii taala, ma fahanteen?
Ha, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa, wabilahi tawfiiq, bye bye.